Iyadoo kale ay soo madhay waxay ahayd caqabadda ugu xun oo ugu liidato ay soo madhay waxay ahayd nin baa nin xabad ku riday. Markuu ku riday meeshii gaari waa weynay, waxaan ku tagna waa weynay. Caqabadaas lug baan ugu bixiyey, kabihii baa iga go'ay, anoo cagaha biyo iga galeen baa Ilaahay igu ogyahay tagay oo toddobaqaad caanaa niman noo keeneen geeljirihii. Waxay jidhay ilaa iyo 35 kilomitir baan wallaahi ordayo, bilaahi ordayo. Hadda waan run. Waxa weeye labada cagaaree, labada beelood oo isku dagaalay, waxaanu ka qaadanay qayb libaax baanu ka qaadanay. Qaybta libaaxa waxaa ka mid ah dadka xooluhu kala galeen oo aan u kala celinno, qorigii oo aan ka aruurinno, qorigii oo ninkii qori ku taaga aanu ka xukunnay oo aanu qorigii dib u celinay, raggii qoriga nimanka ku taagay oo aanu xirnay oo aanu u gudbinay dowladda Puntland iyo Itoobiya waa u gudbinay. Waa qodob. Dhacdaankii ila yaabka badnaa waxay ahayd ninkii 30-ka nin intuu xabadda ku riday aan naxdintii kamna iga luntay kamna aan leeleelay ku orodnay ninkii Somaliland naga galay. Nimankiina wixii gubtay oo jirkoodii gubtay aanu soo kaxaynay, aanu la tiigsanay xarun isbitaal oo caris ka dhisnayd baanu la tiigsanay, waa ku daaweynay. Dawada waxaana Itoobiya naga caawisa kililka shanaad, ismaamulka kililka shanaad ismaamulkiisa Soomaalida, qaybna waxaa naga caawisay muxuu ahayte degmada Buurtinle oo awal aanu ku xirnayn. Waxa weeye colaadaas raagtay raagtay raagtay, wax badan baan ka qabanay. Niman xataa anigu hadda ka hor waxaan sameeyey, niman baan fariimaan diray, niman baan la hadlay. Waxaan ku idhi nin yahow aan ka shakeeyey baan arkay inuu qori inuu sitaa, inuu colaad u socdo oo wax soo laayuu rabaa. Waa la ii yimid, ninkii gaaraa lagu qaaday, islaamkaa yimid. Islaamkii baa wuxuu yidhi soo qabta ninkaa. Waa la soo tuuray, waxaa lagu tuuray Balibusle. Maxay hayeeto, waxa weeye colaadda annagu muhiib weyn baan ka qaatay. Kollay aniga qof ahaan iyo wixii la shaqaynayaba muhiib weyn baan ka qaatay. Aniga iyo nin ina Faruur la dhaho iyo Takar qayb libaax baanu ka qaadanay, laakiin dadka intiisi kale qofba haddee qayb ahaan nagala qaateen, laakiin sidaanu annagu u dagaalamaynay ma dagaalamin. Garaadka afhayeenkiisa oo aan Taallo Cabdirashiid oo nin qori ola baxay annagoo shirayno Majeerteenka, ninkii waa ku dhegay qorigan khasnada ka goostay. Xumaydoo kale ay soo madhay waxay ahayd caqabadda ugu xun oo ugu liidato ay soo madhay waxay ahayd nin baa nin xabad ku riday. Markuu ku riday meeshii gaari waa weynay, waxaan ku tagna waa weynay. Caqabadaas lug baan ugu bixiyey, kabihii baa iga go'ay, anoo cagaha biyo iga galeen baa Ilaahay igu ogyahay tagay oo toddobaqaad caanaa niman noo keeneen geeljirihii. Waxay jidhay ilaa iyo 35 kilomitir baan wallaahi ordayo, bilaahi ordayo. Hadda waan run waa kaa caqabadii waanu baabi'inay, ninkiina qorigii baanu siinay lagu riday. Caqabad kale waa isoo madha oo xun, hay-addaa naga caawisay, gumbur bay ahayd. Ninbaa nin xabad ku riday, qorigii baanu uga soo xukunnay, waa uga soo qaadnay. Caqabadda kaloo ugu xun waxay ahayd ninbaa qori la hor istaagay geel Bahar Samaleeda Cumar Maxamuud. Wuxuu yidhi neefkaas anigu ii suntan yahay, anaana iskale. Waxaanu nidhi waa la soo hadlay, waxaa soo hadlay ninkaa ina Faruura. Wuxuu yidhi nin Cumar Maxamuud oo reer Xirsiya wuxuu la hortaagan yahay geel qori Bahar Samaleeda. Waa yaacno gaari dhaynaa baanu shidaal ku shubanay, waa u tagnay, waa ka soo kaxaynay. Neefkii wuxuu noqday neef laba qabiil oo ehela ay isi siisay. Caqabadahana soo maray waa caqabado kulul. Haddeer 90% na waa fiican tahay, waana soo noqon kartaa. Caqabadahaas waa soo noqon karaa. Waa ka tagnay, Xasan Ugaasi iyo Ciise Maxamuud baa istiriray. Waa tagnay annagoo shirki ku jirno oo saa shirki ugu jirna, xabaddii bilaabatay, waa soo cararnay kala bayr baanu.